Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Thank you for being here. Your loved one is safe with us. At Rauda Center, we focus on healing, support, and rebuilding confidence.
Look at this incredible suite here at the Amar Palace. I absolutely love the lounge area, and this bed is super comfortable.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xil walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee raba mararka qaarkood inay kasoo qayb galaan barnaamijyadeena, ha noo soo qoraan, ha noogu soo qoraan irotv@gmail.com. Maanta waxaan dul istaagaynaa isbedelada degdega ah ee ka dhacaya Geeska Africa. Horaan u sheegnay, muddo ayaana ku hadlaynay isbedelada. Qofkii qayb ka noqda ayaa hormuud ka noqon doona. Marka waxaan dul istaagaynaa xaaladaha Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo isbedelka geeska, khaasatan gobolka Awdal. Marka hore kusoo dhawo, suxufi Abrone.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantay weriye. Sidaad sheegtay, arrimaha Geeska Afrikaan falanqayn doonaa iyo arrimo kale oo runtii su-aalana la soo weydiiyey oo u badan dhallinyaradeenna oo ku salaysan maxay tahay faa'iidada ummadda Gadabursi ay ku qabaan Somaliland ayaa iyadana maanta faaqidi doonaa. Waa dhowaa.
Waa tahay, saad sheegtay, maamulka Hargeysa muddo dhowr iyo 30 sano ah ayuu hormuudka ahaa gobolka waqooyi maamul ahaan. Waxaad moodaa inay ujeedadoodu inaysan lahayn ujeedo iyo horumar. Marka maxay tahay waxa hortaagan ama waxa u diiday maamulka Hargeysa inay wadaag la wadaagaan dadka qaybta ka ah maamulkooda, iyo waxa hortaagan maxay tahay?
Si aan u fahanno ujeeddada iyo hadafka maamulka Somaliland, dadka hormuudka ka ah, waa inaan fahanno marka hore waxa ay ku dhisan tahay Somaliland. Adduunyadu lama arag dad sidaa sheegtay dhowr iyo 30 sano aanan hadaf iyo ujeeddo iyo barnaamij aan lahayn, laakiin meel iska fafadhiya oo maalin walba inta qolo timaado qolada kale kuraasta ka riixata, dabadeedna fikir aan ku soo biirno halkaa la wada joogo. Waxaan rabaa markaa su-aalahan waxaana soo weydiiyey dhalinyaro badan oo qaarkood ay la dhacsan yihiin maamulka Somaliland oo ay ka sugayaan saami ama inay shaqo ka helaan. Waxaan rabnaa markaa inaan ifinno tan waxa ay xambaarsan tahay gundhiga maamulka Somaliland, hormuudka dadka ka ah aragtida qura ay kala dhaxlaan ayaan rabnaa inaan marka hore dul taagno. Su-aalo waxay odhanayaan, Hargeysa maxay Xamar ku diidan tahay? Maamulka Somaliland oo Hargeysa muxuu Xamar ku diiday? Hargeysa saad la socoto dee reer baa iskale, cidda tira waan go'aynaana waa reer ku taariikhaysan halgankooda inuu yahay inay ka go'een Soomaaliya oo ay dad badanna ugu dhinteen si ay iyagu u helaan wax iyaga u gooni ah. Waa halganka ay sheegtaan ayaa ku taariikhaysan. Beesha Isaaq waxay sheegaan ay ku andacoodaan saddex qodob. Koo, waxay yidhaahdaan isku markaan isku biirnay gobollada waqooyi iyo koonfur, koonfur baa waxay qaadatay saamigii dhammaa, wax waliba koonfur baa qaadatay. Waa qodob ay ku doodayaan. Labo, waxay ku doodayaan gobollada waqooyi dadka degan kama mid aha ama lama dhacsanayn inay ka mid noqdaan koonfurta Soomaaliya la midoobaan ayay haddana ku andacoonayaan. Yani waxay leeyihiin haddadan waxaa hadlayay wasiirkooda warfaafinta, nin afkiisa ku hadlaya oo leh Soomaaliya markii aan tagnay waana la juujuubay, xoog baana lagu hayay, dabadeedna maarata waana la xasuuqay.
Taariikhdii aad been uga
Ha, been bay ka sheegayaan. Marka inna la juujuubay, markaa eeg, in laisku biiro waxaa gundhigeeda lahaa oo ku dadaalay beelihii USB, Gadabursi iyo Harti Waqooyi ayaa iska lahaa in Xamar la tago, waayo qoladan maba ay doonaynba in la midoobo.
Waa la juujo, ayaga la wado xagga la
iyagaa xagga la geeyey oo rabitaankooda. Yani gobollada USB waxay arkeen aragtidii Xayle Salaase ee ahayd gobollada waqooyi ilaa marba waxaa la doonaya in lagu daro Etoobiya, sida reserve area loo qaatay in ayaga loo qaato. Marka USB waxay dareemeen hagardaamada Xayle Salaase inay dhici karto. Taasaa marka waxaa aada loogala cararayay in soomaalinimadu ay noqoto rukumo adag. Waa taariikh aan la dafiri karin. Qodobka waa qodobka labaad ay ku doodayaan. Qodobka saddexaad ee maamulkaas ku doodaya waxa weeye waana la xasuuqay.
Dowladdii Soomaaliyeed baa suuqay tagtay, waana la xasuuqay. Dowladda Soomaaliyeed markay eedeynayaan barhkeed waa iyaga. Yani Muuse Biixiyaa ku jiray, Maxamed Kaahin baa ku jiro, Siilaanyaa ku jiro, Ina Cigaal baa ku jiro, yani qof walba oo muddo kara Ha, dowladdii baa waxay eedeynaysaa dowladda kale.
Waa dowladdii oo dowladda eedeynaysa.
Saddexdaa qodob marka haddaan soo rarno, maanta aan keenno, beesha dhexe waxay ku andacoonaysaa Soomaaliya saami kuma lahayn, soo maahan? Maanta Somaliland see u dhisan tahay? Maanta Somaliland boqolkiiba 95 Somaliland saamileyda waa beesha Isaaq.
Waa tabtii uun de.
Baarlamaanka la yidhaahdo Somaliland baa iskale waa 82, reer Awdal waxay ku leeyihiin 13 qura. Hadday noqoto saraakiil, military, booliis, sirdoon, wax walba waa iyaga.
Adigu waa tabtii, waa wixii ka cararayeen bay wadaan weli.
Wixii ay ka cararayeen oo koobi ah iyo meeshaan ku hayaan.
Waa gartay.
Qodobka wuu burayaa marka, kuma andacoon karaan, oo waxaa la rabaa dhalinyaradu inay fahanto. Qodobka labaad waxaa weeye waana la xasuuqay. Markay soo noqdeen, magaalada qura ee geyiga Soomaaliyeed 762 qof habeen lagu dilay waa magaalada Boorama, 4000 oo qof oo Waa sida.
Dadka laayay. Ayagaa ciidankii dowladda laayay.
Waa sida.
Markaas waxay yidhahdeen waana la laayay.
Marka xasuuqaasi eeg kii Awdal ka dhacay, Sol Joogta iyo Hagoogana meel la yidhaahdo oo goboladan Buuhoodle, degmada Buuhoodle, xilliga Silaanyo taangiyo ayaa dadka la marinayo oo Universal baa inta soo duubtay ayaa waxaa lagala noqday maaragtay laysankii. 7 9 bilood ayay Laascaano duqaynayeen oo maatida iyo haweenka iyo waayeelka tarab tarab u le'anayeen oo dadka xabaalwadareel loo sameynayay. Qodobka waana la xasuuqayna wuu buray. Waxaa soo haray qodobka kale oo odhanaya annagu Soomaaliya yani maanan jeclaynoo 61kii inqilaab baa dhacay oo nin Xasan Kayd la yidhaahdo oo beesha dhexe ah uu sameeyey oo ay ku jireen saraakiil badan oo gobollada waqooyi u dhalatay. Lama xuso, ninkaas keliya la xusaa. Saddexda qodob ay ku andacoonayaanba way bureen. Marka waxaan rabnaa in aanu dhallinyaradeenna iyo dadka haldoorka ee maskaxda furan, war hadday Hargeysa Xamar ku diiday saddex qodob, Booramana waxay Hargeysa ku diidaysaa isla saddexdaa qodob. Eegada ree Awdal saamiga waad ogtahay halkay ka joogaan. Haddii mashaariic noqoto, yacni Berbere iyo meesha la yidhaahdo Gabiley inta u dhaxaysa, Balidoogle iyo deegaanadaas iyo Burco, wadam laamiyada saaran, mashaariicda Hargeysa iyo Berbere ka socda, dekadaha, eeraboorada, adduunka meesha siraha ka soo galaan oo sirta laga saaro, hal meel oo gobolka Awdal ku taalo ma jirto. Taasina waa taa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo.
Xasuuqna waa la xasuuqay.
Xasuuqna waa la xasuuqo dee, daraad baa ugu dambeysay. Yani dhalinyarada aan curan oo la wada dilay daraadaa ugu dambeysay. Gobolkan Awdal dagaalaha Jabuuti iyo City ay ku wadaan, maamulkan wuu ka aamusan yahay, sababtoo ah wuxuu u arkaa laba reeroo isdilaysa. Haddana wuxuu dhinaca kale leeyahay qaran Somaliland yadaan nahayo, xuduudahan sugnayo, ciidamadana way gaafureegaan. Heer waxay gaareen in beelihii beesha dhexe ee deegaanka Awdal joogay inta laga saaro la yidhaahdo annaga kuma dhimanayno dhulkani. Marka waxaan rabnaa inaan dadku ay fahmaan, war Somalilandta aad leedihiin waan ka mid nahay, waxa ay Hargeysa ku andacoonayso wax ka badan ayay Boorama ku andacoonaysaye, goormeed fahmaysaan waxa meesha ka jira?
Kolley way fahmi doonaan, si walba waanu ugu dhignay. Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abrona Show. Isbedelada geeska ayaa waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan imaashihiisa uu imanayo oo ku soo wajahan yahay Lascaanood. Meesha taariikh hore ayaa jirto, maantana taariikhda ayaa qoraysa madaxweynaha dowladda federaalka oo halkaa yimaado, waana qayb ka mid ah isbedelada geeska. Arrintaa adoo soo koobayo, meesha ma lagala noqon doonaa Somalilandta aqoonsigii imaashaha markuu halkaa yimaado iyo waxyaabaha ku gadaama?
Waad mahadsan tahay. Waxaanu eegaynaa isbeddelkan wuxuu abuuri doonaa qaabeyn cusub. Yani gobollada waqooyi 30 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay sibay u muuqdeen oo caalamkan u arkayay, laakiin safarka madaxweynuhu wuxuu abuuri doonaa qaabeyn iyo weji cusub oo siyaasadeed oo ay caalamkana arki doonaan, ummadda gobollada waqooyina ay yani kasoo dhex bixi doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad, faa'iidada meesha ka imanaysa madaxweynaha imaatinkiisa wuxuu isugu jiri doonaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshada ku abuuri doona hididiilo in midnimo Soomaaliyeed ee mar kale ay dib u dhalato, maadaama midnimada ay ka tolantay gobollada waqooyi, haddana gobollada waqooyi ay ka iman karayso in midnimada dib u tolanto. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, beelaha USB laisku yidhahdo, Gadabursi, Warsangeli iyo Arti, oo ay arrintan u tahay Fursad weyn oo ay ku heli doonaan xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka. Saddexdaa qodob baan gundhiga oga dhigaya. Marka koowaad, imaatinka madaxweynuhu wuxuu meesha ka saarayaa Somalilanti lahayd waxaan degannahay dhulka Ingiriiska gumaystay. Marka shape waa la sheebgaray, waa la qorqori doonaa. Somaliland waxay isu bedeli doontaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, jiidaasi iyo Somaliland isu bedeli doontaa. Taasi marka caalamka waxay tusi doontaa aqoonsigii Israel ay sheegaysay inuu beenoobay oo dhicisoobay, maadaama reer la aqoonsaday. Taas waa qodob. Goboladan waqooyi bari dadka degan ee wadaniyiinta, Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Fiqishini iyo dad badan oo kalea degan, dadkaasi iyaguna waxay qayb ka noqon doonaan inay tilmaamaan waddada saxda ay dowladda federaalka ay ka ilduuftay, inay maanta tilmaamaan oo yidhaahdaan: idinku saasaad u taqaaneen, madax salaax baad Hargeysa ku wadeen, laakiin maanta wixii ka dambeeya Hargeysa madax salaaxeeda wuu soo dhammaanayaa.
Macnaha waxaa qormi doona taariikh cusub.
Taariikh cusub baa qormayso. Waxaa Soomaaliya ay geli doontaa weji cusub. Gobollada koonfureed dad badan oo aan aqoon u lahayn waqooyiga ayaa hadda ku baraarugi doono. Waxaa iman doona dad badan oo reer koonfureed ah oo u soo shaqo tegi doona deegaanadan oo aragti kale ka maarata qaadan doona. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa abuurmi doono in dhaqaalo badanoo waxaa jiray goboladan loogu talagalo oo ka xayirnaa, oo in badanoo ka midana Hargeysa aadi jiray, inay meeshan dhaqaalahaasi uu yimaado. Mashaariicda gobollada la geliya waxay iyagana bedeli doonaan aragtidii laga haystay goboladaasi, hadday noqon lahayd dhinaca horumarka dhaqaalaha, beeraha, wax soo saarka, kalluumaysiga, isdhexgalka bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka waaweyn. Waxaasoo dhan dharagta halkaa ka timaaday nimcadaasi faniinkeeda annaga wayna soo gaaraysaa, Awdal way soo gaaraysaa, sababtoo ah dhallinyaradii wax ku baratay Eelo University iyo Amoud University oo gobolladaa degan ayaa waxay abuuri doonaan isbahaysi iyo isgaashaanbuuraysi cusub oo isku soo boodadii 1959kii awoowayaasheen ay abuureen iyo dib u abuuri doonaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, arrintani waxay god ku ridi doontaa aragtidii madhalayska ahayd ee ahayd dhulkan waxaana siiyey Ingiriis, dhulkan annagaa ka talina, iyo aragtidii kale ahayd hasha geela cunta ee cabaada, waana la xasuuqayay, waana la laayayey. Hadda waxaa iman doonto in ayaga gar loo dhigto xasuuqii beesha dhexe ay geysteen, ay bari iyo galbeedba ka geysteen, in la soo saari doono, caalamka loo soo bandhigi doono, wadamada caalamka ee waxbaara iyo dadka baara lafaha iyo gumaadka iyo qaabka wax u dhacaanna waa la keeni doonaa. Hadda wixii ka dambeeya Hargeysa iyadaa waxay noqon doontaa in loo raacdo qaladaadkii ay geysatay runtii.
Waa tahay. Weli waxaanu ku jirnaa isbedelada geeska. Waxaanu ognahay barnaamij hore idiin soo gudbin oo ka hadalnay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Etoobiya inuu tagay Jabuuti oo madaxweyne Cumar halkaa uu kula hadlayay. Safar kaloo waxaa jiro sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya ay isdhaafsadeen. Arrimaha ku saabsan isbedelka ma waxay ka turjumaysaa in kadib markii la haraantiyey Imaaraadka laga saaray waxaa iman doono in sidii loo heshiin lahaa maalintaasi ku saabsan tahay kula tahay?
Dhowr arrimood bay ku saabsan tahay. Mid waa Imaaraadka oo Soomaaliya ka goranaya xamaamtiisa, ka guuraya, oo Soomaaliya iyadana u samayn doonto bakti afuufi doonto hididiile iyo nayaayiro dadka Soomaaliyeed ee inta lacagaha laga soo qaatay Imaaraadka lagu gumaadayay ay meesha ka bixi doonaan. Horta waa qodob. Qodobka labaad, Sacuudiga oo hadda mijaha kusoo fidsaday Soomaaliya, oo awal Imaaraad uu wakiil uga ahaa uu khiyaanay Sacuudiga, ayaa horta taada midda labaad ah. Safarkii Abiy uu ku tegey Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil uu la kulmay, waxaa la gorfeeyey aragtidii Imaaraadka iyo Jabuuti waa kuwa col ahaa, Etoobiya iyo Imaaraadna gacansaar baa ka dhexeeyey. Sacuudiga wuxuu bilaabay inuu Etoobiya iyo Jabuuti isku soo dhoweeyo, inuu ka dhex saaro wixii cadowtinimadii ku jirtay arrintan gobollada waqooyi ee Imaaraadka uu gacmaha la soo gala meesha laga saaro. Waxaa marka Jabuuti iyo Etoobiya isla garteen fursadda ugu weyn ee wax lagu qaban karo waa in Soomaaliya arrintan ay qayb ka noqoto, gundhiga ugu weyn iyo diidmada ugu badanna ay Soomaaliya ka timaado. Dowladda waxaa naloo sheegay madaxweyne Xasan xiriiraa jira, xiriiradaasi way ogaayeen in Imaaraadka la eryi doono. Eriyadda marka Imaaraadka ay golaha wasiirada ku dhawaaqeen shalay waxay marka meesha ka sii saartay tuhunkii badnaa. Tuhunka marka suu meesha uga baxo gogol xaar baa jira. Dr. Abiy waxaa la filayaa inuu Xamar tago, laakiin waxaa la hormariyey wasaaraddan hadda sirdoonka, Dr. Ridwan ninka la yidhaahdo oo sirdoonka Etoobiya haysta ayaa Xamar maanta tegey, taliyaha Nisana la kulmay, dhambaalkii uu ra-iisul wasaaraha ka wadana geeyey inay ku qanacsan yihiin Soomaaliya inay madax bannaanaato oo Imaaraadka laga saarana ay dhambaalka ku maaragtay uu ku gadaamaya. Waxaa marka meeshaa ku jira Eriyadda Imaaraadka la eriyey waasan oo Soomaaliya hadda u baryaya geeska oo fahmay haddii Soomaaliya ay nabad noqon weydo inay iyagana nabad noqon karaynin, iskaashi cusub in la abuuro. Jabuuti waxay aragtay gobollada waqooyi oo ay u ahayd buffer zone ama meel furan u ahayd, haddii ay la riixo oo meesha godkooda lagu celiyo in Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya haddana ay mar kale ka wada hadli karayaan wax badan. Marka arrimahan waxay keeneen in siyaasaddii geeska eeg, mar walba siyaasadda geeska waxaa jaangooya waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday nabad tahayna geeska waa nabad, haddii colaado iyo balaayo ka dhex jiraanna waa sidaa. Waxaa kaloo la arkay Imaaraadka inuu fursado siinayo dadka xagjirka ah ee dhibaatada badan ka wada koonfurta Soomaaliya oo xataa laga baqaya in loo soo raro dhinacan. Arrimahaasi oo dhan waxay keeneen in Soomaaliya la garab istaago Xasan, madaxweyne Xasanna uu ka qaado geesinimo, uuna helo tagista uu Laascaano tegayo haddaan ka hadlaynay iyo arrintan iyo eryadda Imaaraadka. Intaasiba waxay keenayaan in Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto saxadeedii siyaasadda Geeska Afrika ku lahayd.
Waa tahay horumarka Soomaaliya iyo aragtida maamulka Hargeysa oo meesha laga saaro, gobolka Awdal oo la taageero, halkaa maamulka Awdal State laga dhiso, waxay u ekaan doontaa horumar cajiib ah uu geesku ku horumaro. Daawadayaal, intaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabayna barnaamijkeeni maanta. Qoraallo badan baad noo soo qoraysaan si wax ku ool ah oo waxgarada ah oo wax noo sheega, wax fiican soo qora. Salaanta waa idinka guddoonnay, laakiin waxaan rabnaa barnaamijyadan soo dayno inaa qaybtiina ka dhiibataan. Qof walba oo doonaya inuu qayb ka noqdana taleefankiisa noogu soo qoray iyo magaciisa iyo meeshuu joogo. Hadduu doonayo qofka inaan qarinayn, waanu qarinaynaa. irotv@gmail.com. Ugu dambeyn, maxaa kusoo gunaanadaysaa?
Waxaan kusoo gunaanadayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hadda aada u garowsatay ahmiyadda gobolka Awdal uu leeyahay, oo hadda maalin dhow waxaa loo diray ergo, ergadaasaa laga horsugayaa. Waxaan rabaa dadka reer Awdal, gaar ahaan dhallinyarada, inay ka baxaan saqafka ahaa waxa la yidhahda Somaliland oo hadda adduunka ka sii baxaysa, inay la jaan qaadaan isbeddelka geeska ka socdo. Jaangooynta Soomaaliya waxaa ugu horeeya waa gobolka Awdal. Dhallinyarada marka inay mala awaalka ka baxaan waa qodob. Qodobka labaad, madaxda Soomaaliyeed ee hadda timid magaalada Laascaano oo wasiire iyo xildhibaano iyo ilaa 7000 oo askari in ka badan, dad badan oo reer Awdala ku jira. Dadka reer Awdal halkaa ku jirana waxay qayb ka ahaan doonaan inay matalaan baahida Awdal State loo qabo inay maamul noqoto. Arrintaana waan soo dayn doonaa. Dad Awdal State ka mid ahaa tegi doono oo salaadiin leh oo siyaasiyiin leh oo xildhibaano leh ayaa Laascaano tegayo. Reer Awdal waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan amnigooda, gaar ahaan Jabuuti xadka iyo xadka maaragtay dowlad deegaanka, inay ka baxaan mala-awaalka Hargeysa, inay ku quus qaataan madaxda labada asbuuc fadhida Boorama ay talada keenila, inay arkaan wiilka Hargeysa joogo inuu ku dagaalamayo wuxuu asaga leeyahay, laakiin uusan ogolaan wiilka Boorama joogo inuu wax la yeesho. Inay ka baxaan marka hurdada ka kacaan, inay noqdaan dad gacmaha isqabsada, wiilka Gadabuursiya Jabuuti joogo iyo kan Jigjiga joogo, kan Boorama joogo, inay dantooda iyo taladooda inay mideeyaan oo magacooga ay ku dagaalamaan oo maamulada iyo wadamada ay ka tirsan yihiin ay runtii kasoo dhex muuqdaan ayaanu leenahay.
Ugu dambeyn, mise leedahay saddex goosoodka Godobirsi inuu soo noqon doono?
Wuu soo noqonaya.
Uu awood heli doono.
Definitely wuu soo noqonaya, insha Allah.
Waa aragti fiican, waa rajo fiican, waanu rajaynaynaa inuu soo noqdo saddex geesoodkaas. Daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leenahay casr wanaagsan.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Thank you for being here. Your loved one is safe with us. At Rauda Center, we focus on healing, support, and rebuilding confidence.
Look at this incredible suite here at the Amar Palace. I absolutely love the lounge area, and this bed is super comfortable.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.